Barakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta ugu xiran soo dhawaada. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha lixaad 2023-da. Deegaankan aan joogo waa Ceelasha Biyaha, khaasatan markaska Miro Indhayare. Waxaan rabaa inaan u sharaxo si waadaxa oo qofka hore iila socday iyo qofka igu cusubba uu wax u fahmi karo. Jaygan waxa uu kasoo leexdaa Qoorsuul, laamiga, macnaha laamiguu kasoo leexdaa, Qoorsuuluu soo dhexmaraa, markaskuu toos u imaadaa. Markaska Ceelasha ama laamiga Ceelasha wuxuu u jiraa meesha isgoyska ah 7 kilomitir. Anaga hadda markaska ma joogno, meel ka sokeysaa joognaa oo dhinaca Ceelashu soo xigaa. Dhulkan aan rabo inaan idin sharaxo. Markaska waa deegaan ballaaran oo wax walba oo deegaan uu u baahnay haysta. Micnaha dhulna waa xaafado teelteela oo baahiyaadka daruuriga ah ee bini-aadanka aan wada kaafin karinin, deegaanna ah. Dhulna waa dhul deegaana aan u baahnayn xaafad kale ama deegaan kaleeto. Magaalada marka waxweyn qofka uu u baahdo, dadka Ceelasha degan oo weliba santaraalka degan xitaa Bakaaray kasoo adeegtaan, Afgooyana qudaartay ka doontaan. Marka Bakaare iyo Afgooye iyo suuqyada waaweyn markii laga tago, markaska waa deegaan aan u baahnayn meel kale inuu wax ka raadsado. Waxyaabaha uu leeyahay baan idiin tirinayaa ama aan idiin sheegaya intaan ka awoodo, laanahu muuqaalka wuxuu gaari karaa qof aan hore iila soconin. Dadka igu xiran way yaqaanaan markaska, way barteen, dhulal badanna way ka iibsadeen, wayna garanayaan. Laakiin dadka hadda igu horeyso baan rabaa luuqaday fahmi karaan inaan wax ugu sheego. Markaskan waxaa la yidhahdaa markaska Miro Indhayare, wuxuu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Laamiga wuxuu u jiraa 7 kilomitir. Markasku waa deegaan gudihiisa, maanta maanan dhex teginin, laakiin muuqaaladii hore aad ka heli kartaan bartamihiisa sida uu u egyahay, xaafadahaasay yihiin. Laakiin maantay markaska meel ka sokeyso oo dhul aad raqiis u ah aan ka helay baan rabaa inaan idinla wadaago. Markasku marka waa deegaan leh iskuulo, masaajido, madaaris quraan, suuq iyo BL. Macnaha daruuriga qofka bini aadanka waa intaas: inuu heli karo meeluu kasoo adeegto, inuu heli karo BL uu magaalada ku aado oo lacag badan taxi aysan uga bixaynin ama wax kaleeto, inuu heli karo iskuul dugsi hoose, dhexe, sare ah, inuu heli karo jaamacad, xitaa jaamacad way ku taalaa, inuu heli karo masaajido oo nolosha biniaadanka ama dadka muslimiinta number one u ah. Intaas qofka hadduu haysto, ma u baahno maalin kasta inuu baxo. Maalintii uu wax weyn u baahdana wuu bixi karaa. BL kaas ka shaqeeyo, nus dollar aa ku tagee, waxaa rabtid waana soo noqonaysaa. Intaas wuxuu ahaa faahfaahin amaba warbixin aan markaska ka warbixinayay. Dhulka waa taaganahay, boosaska iibka ah oo aan rabo inaan idiin sharaxo aadna ka faa'iidaysataan waa kor taaganahay. Waxaa ku jira halkan aad arkaysaan afar boos oo ah laba birma iyo laba suguntaa. Afarta boos ee meeshan ku jirto, dhulka eriyadooda oo dhan waa dhulka ugu quruxda badan ee ugu taagsan. Macnaha marka ayaga taagan tahay, dhulka kale dhan hoostaadu imaana. Waa dhul taaga, siman, qurux badan, geedahaasaa ka baxaya. Dhulkuna geedaha wuxuu u yahay awood, macnaha carada ma ka bidayso. Laakiin dhulka haddii carada geedo dhan hadduusan lahayn, caraduna way bidaysaa. Marka inta deegaankiisu uu ka buuxsamayo dhulku waa kanaa. Afartan boos dad horey meeshaan dhul uga gata way jiraan. Qiimaha maanta uu aan idinkugu sheegayana qiimo ka badan uu ugu joogo. Dadka hadda ka faa'iideysan doonana kulley waa dad nasiib leh. Afartan boos waxaa weeyaan laba birma iyo laba suguntaasaa idiin sheegay. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Jaayga waxay ka yihiin 8 boosaa jaayga ka xigto. Micnaha wadada jaayga ahee muuqaalka aan kasoo bilaabay, dhulkan 8 boosaa ka xigto oo keliya. Meeshan biyuhu way leedahay, korontadana ma soo gaarin. Micnaha deegaanka markaska wuu u muuqdaa, oo hadda markaska wuxuu noo jiri karaa 1 kilomitir. Haddii la dhaho deegaanka markaska bartamihiisa 1 kilomitir noo jiro haddii la xisaabiyo. Laakiin deegaan haddii la dhaho guryaha, ilaa markaska hal guryoo dhisan ma ahan, waa deegaan faafay ee mashriqii maqrib gaaray. Deegaankaas faafay marka Dhulkan wuxuu u jiri karaa wax dhan 500 oo tilaabo wax ka yar, 500 oo tilaabo wax ka yar ama 500 oo mitir uu deegaanka u jiri karaa. Gurigaas hadda aa ujeedaan waa guriga jaayga saarnaa. Guri ma ahan, waa xero geel ku xariisan yahay oo caanaha iyo wax walba laga soo doonto. Marka gurigan hadda aan idiin tilmaamayo jaaygu saaran yahay, dhulkaana jaayga 8 boosaa ka xigta idin dhahay. Gurigaas korontadii biyuhu way ku jiraan. Lama dhihi karo marka 500 oo tilaabo ama 500 oo mitir xitaa deegaanka u jiraan. Waa meel maanta haddii afartan boos afar qoys oo lacag badanna aan awoodin kana faa'iideysan kara ay helaan, amaba dad kira dhibtay amaba dad inta gobolada ka imaadeen qarashaadkooduna uusan iskaafinaynin, kirana aan awoodi karinin, afar cidood hadday helaan oo ay dhistaan waxba uma baahna. Meesha waa ammaan, ammaan daro kama jirto. Markaskay ka doonan karaan waxay rabaan, ceelasha biyahay aadi karaan, deegaanka intuu iska qabsanayo dul qaadan karaan. Dadkan aa arkaysid oo lagu dhahayo boosaskan maantay waxay gateen xilli ay marayeen 2,000 ama 1,000 doolar amaba ay kasii yaraayeen, hadeertaana intaasoo kun oo doolar maraayo, way sabreen, way dulqaateen. Marka qofaan dulqaad lahayn sideedaba dhul kama kun keeni karo ama kama faa'iideysan karo. Dhulkan markaska wuu u muuqdaa, laakiin waa inaa ogtihiin waa meeshaan bannaanee geedaha leh. Macnaha ma filaysaan inaan idin dhex istaajiyo guryo dhisan dhexdooda oo aan qiimahan hadda idiin soo wada aan idiin sheego. Ta kale, dadka hore dhul meeshaan ugu lahaa u gatay amaba ayagoo leh qiimahan qiimo ka badan ku rabay, waxaan idin leeyahay qiimaha saxda ah uu dhulkiina maraayo ma ahan qiimaha hadda dhulkan lagu sheegay. Dhulkan waa jaanis, wuxuuna jaanis u yahay qofka maanta lacag haysto uu ka faa'iideysan karo. Waa xaraasha la dhihi karaa. Ha degdeginina, waan idiin sababeynayaa. Dhulkan 4500 qiimaha ugu yar ee la gadaayo ahaa, 4500 qiimaha ugu yar ee la gadaayo ahaa. 5500 dadu ugu fadhiyaa, 5500 dadaa inta gateen ay kusii gateen. Marka qiimaha maanta idiin wado waa lacag aada u yar ee halkii boos waxaa lagu rabaa lacag dhan $3,800. Halkii boos waa $3,800, waana dhul nadiif ah, goof ahaan iyo dhul ahaantiisa maasha Allah ah. Markaskoo zoom aan soo dhahayna waa kaa, zoomka haddii laga saarana waa arki kartaan, waa kaasaa. Jaayga wuxuu u jiraa baan idin dhahay dhulkan 8 boosaa jaayga ka xigto, waa 4 boos oo 2 birmaa 2 suguntaa, waana min $3,800 halkii boosa ah. Waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysa habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.